Ani qofkii caay, qofkii caan shaqadeeda maahan dee.
Hadda Caashoy, hadda Caasho, tartankaaga camal anaa ku jira maanta, tale isii.
Abo, an talo waa ku siinaa, ma fahan. Dadkan waxaa waa shax inaad ka horeysadaa lagaa rabaa. Dadkan meelaha kusoo xantamaan dad inaad dirsadaa lagaa rabaa. Dad badanaa ku daawado, luqadaha way yaqaanaan dee, ha aadaan. Naagta hadda oo adig kaalinta saddexaad oo maanta dhan ku celcelinoos waa aqaanaani.
Xaggee isku barateen?
Waa aqaana naagta, Carabay caan ka tahay. Aan Carabta soo kama imaanin, xagga caanay ka tahay.
Wallaahi dheh, caan weyn ma ka tahay?
Wallahi Billahi talaa, Carabta ka imaatay. Like waxaa lala dhaqmaa sida naag oo macnaha zaciim, maxaa la lahaa, gangis camal. Carabta dhan ee maanta dhan ku jirtaa. Dadka Carabta waxay dhahaan: "Soo kac, live-ka soo gal." Maanta ma soo galin, waa lagaa sarmaray. Kaalinta ninaa kaa gale, kaalinta saddexaad adaa ku jirta waayaa.
Haye.
Ninaa kaa gale, dadkeed saas u dhahan. Soomaalina saas maku dhahaan: "Maxaa waa wiilkaa maa la caawiyo?" Afrika anaa dareemaa dhibka ka jiriya. Anaa wax dee Afrika ani fiiri markaa soo laabtay Afrika dee wax tareyso. Aniga maanta godka ka bixi lahaa, ada inaa ka baxdidaa dhaanto oo af Maraykankaas sii aadid leh, hana soo laaban.
Sabab laakiin leesh, aniga waxaan jeclaa aniga inaan iska soo noqdo.
Aboo Jabri, fiiri, markaa xagga tagtid yaa tiktokeraa tahay, award soo lama siinayo qofka meesha aadayo TikTok award.
Ha ha ha.
Yaa.
Ha.
Ilan badanaa kuu furmayaan.
Sax waay.
Haa, ilweyna kuu furmayaan. Hadhow adoo soo hormartaa wadankaa imaanaya, anakoo tiktokeraa wax nuu qabahe, ma fahmino.
Hal caash iko ama wejiga kaa shumeeya, haye.
Haye, ana xitaa fiiri, ana hadda maanta oo meel fiican tago, gabdhaha oo asaagayga oo mise Soomaali iyo waxyaabahaas jeclaa usoo hay-adihii wax usoo raadi karaa oo wax ku caawinayaan. Aawa dadka waxaas fahmaayo, dadkii wixii fahmi lahaan yaa waaye. Waa nii barya guys, walaahi bilaa talaahi, qofka markuu dhalinyaro yahay hami leeyahay, lo macnaha in lagu dhiga maahan, hala caawiyo. Jabra dad badan oo soo caawiyo, rumaa laga hadlaa ama been? Anaa kamid ahaa. Caawiya, run dee sheegaysa. Walaahi bilaa talaahi, ninkan Bakistaanka oo kaas oo ninka kaalinta koowaad ku jiro face mask loo wataa ma dhigo, wejigiis ma soo geliyo. Muxuu qabtaa kaas?
Leader la Hindi waa lacagtu dhaqaaqaas.
Yaa Bakistani waa, Bakistani waa.
Ha ha ha, leader ma sheegaysaa? Leader Pakistan waa, ha.
Leader Bakistan waa leader iyo naagtan mid kala jirta oo Tunis, Tunis miya ma aqaan, ay iyo tan iyo adoo kaalinta isku haysatiin. Naagta kale qof kale maaha wax ku haysto.
Sax, jeceelo, soo dhawo, kaamarada furo.
War waa dhawaay, waa idin salaamano adiga iyo Caaisha ikow.
Waa kaa qaaday warka isii, jeceelo, warka ken.
Wallaahi jawi degan oo saaxiibkii. Kaalintee ku jirtaa hadda? Sug aa fiiriya.
Haddaan soo galay, waxaan galay shanaadaan galay.
Hoos ku jira. Shanaadu geliyo.
Haddaan kasoo baxaya laakiin.
Ah, wallaahi tii kale oo kaa horeysay waxay ku jirtaa iyadana 0.9 iyo maraysaa.
Ciid wax badan, wax badan waaye, 0.9-kaas lay kala sareeyaan.
Meeqa maalin ku dhiman, Jabra?
Bir bas hartay.
Maantii birmaho.
Bas.
Caawi bir bas hartay.
Caawa inaad dheeshid waaye oo haddana habeen dambo marka waa habeenkii lasgaadi lahay.
Habeen dambe kan ugu hooseeyey wuxuu isku dayaa inuu kaalinta koowaad galo. Kan kaalinta koowaad ku jirana wuxuu isku dayayaa kaalintiis inuu haysto. Kan 10aad ku jirana wuxuu isku dayayaa inuu haysto kaalinta. Habeen dambe waxaa laga yaabaa hadda kan 10aad ku jiro ama kan 100aad ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu 10 milyan haysto ama mataqaanaa 3 milyan oo coins. Markuu waqtiga saan loo furmo bid qof kasto waa boqolaad ina iska aadaa laga yaabaa habeen dambe.
Yo Soomaali Maxamed, ani waxaan idhihi lahay ninkan walaalkeena ah.
Jabra abo, kaalmaha ilaa meeqa kaalina la qaadana? 10 ku horeeya?
20 ku horeeya.
20 ku horeeyo.
Niyow, dhalinyaro ahaan iyo Soomaali Maxamed ahaan, dhammaantiinba meel walbaa joogtiin, ani waxaa idin dhihi lahaa walaahi ninkan walaalkeena ninaad taqaaniin waaye, in libaax ah waaye, aaladan dhalinyarta markin ugu saameynta badan ku jiro. Dee maalin walba dee nin ragan waa la caawiyaa, ma fahanteen? Maanta haddaa garab istaagtaan nin walaalkeena waaye, asiga hadduu wax noo faa'iidayo, wax noo helayo, dee meelahaas dee uu noo tagaayo uu noloshiisa markin oo maareysan karo oo waddan qurux badan tagaayo. Ani waxaan dhihi lahaa qof walba oo garab istaagi kara Jabro si walaalnimo ah ha uu garab istaago, weliba garab buuxo ha ku garab istaago.
Haa, Jabra markii la dhaho waa qofka keliya Soomaaliya ka socdo, magaceena maanta xagga oo kasoo muujin karo, calankeena meesha ka muujin karo. Anaka tiktoker haddaana muhiim waa, macnaha qof tiktoker ah inuu xagga aado, macnaha maalin walba taagnaanayn meesha mogta adduunka inaan la tartana u baahannahay. Jabro meesha soo taagan yahay, Soomaali tiktoker ka socdo kaalin fiican ku jiro in la dirsado waayo. Jabro keligiis warkuuna xiran yahay.
Ay, ana ma u qalmaa inaa Soomaali matalo?
Waa u qalantaa boowe.
Haye.
Oo maxaa yaa mataleed, Jabro? Su-aala ku weydiinaa, haddaa Soomaali matalin, yaa mataleed?
Maya, maya, kuwa iisoo qora uma qalintid, ogtahay. Waa isweydiiyey su-aashaas, ma qof iga mudanaa jiro?
May, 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 Jabro, wallaahi waa u qalantaa walaalka.
Saas waa mogta Soomaalida, marka adi macnaha banaanka iskeentid oo waxaa dhehaysid waxaana rabaa on kana rabta, waxaa lagu dhahaa ma u qalantid. Ajal hadda aad u qalantid, soo tartan, waxaa taha iskeen.
Sax.
Haa, iskeen, ma u qalantid, oo ka xun yahay de.
Horta Jeceelo, Caashi iiko ila joogto koo dheh.
Waa garta.
Waxay tiri Jeceelo warkuu ka batay, waxaan qariyamahaaye.
Caa'ish waxaas rumiya. Niyo aniga hal dhibaa qabaa, Jabrow. Haddaan war maqlo, wax maqlo, ma qari kari. Caloosha ay xanuunayso habeenkaas, waxaa ka baqaa dhiikar inuu igu dhaco.
Weligaa.
Jeceelo, aad waxaa idhahed habeen dhan ku sugaa, hurdada iga bade, xan freesha ku haydhado ku soo waca.
Oo Jeceelo, dadka xantar ma wacdaa naclad kugu oloweys? War Jeceelo, waa tagtay Jeceelo.
Jabrow.
Jeceelo, stagekan waa kasoo gudba, alxamdulilah. Stagekan goormaa soo dhaafaaray? Alla, maxaa dad u waca? War war war, waraan ku hayaa, iga soo gaar, iga qaado. Haye, alxamdulilah. Hadda waxaa waa asoo seekala la ii keenaa, aniga waa un celiya, laakiin maalina raba inaan cabaro inta war la ii sheega life inaan ka sheego balansa dadka.
Horta Jabrow, aniga halka shay aa la yaabaa kuu sheegaa.
Haye.
Muuqaalo badan oo hadda social media la keeni karaa jira, moogtahay?
Haye.
Dad waxaa jira marka waxay wataan lambaro oo lambar China oo kale ama lambar Hindi oo kaleeta, wadamo kalea lasoo samaysanaa. WhatsAppkaaga waxaa lagugu soo diraa muuqaalo ah iyo cadeemo iyo qoraalo isla socdo, blockna waa lagu saaraa.
Haye.
Arrimahaas aniga arrimaha la yaabay kamid tahay, ma fahanta?
Hadda ii soo dirtay, anaa kuu sheegaa dee, lambarkaas anaa xaqiijin karo. Lambarkaas ashraftiisa anaa keen karo iyo meeshuu joogabo.
Lambarka haddaa wacdo xataa ma lagaa qabanayo, blockaa lagu saaraa.
Waraa kii leaderkii nacalaa aabaha ku yaal waa tega ka waran. Oh my days, leader iyo naagta.
Hadda Hadda ku jiray, hadda oo leef ku jiray.
Leader naagta.
Waqti la furo maa jirto.
Waraa 18 million oo duldhiga ka waran. Oh my days, oh my days. Laakiin ayada qabta dheh, aan isku imaano globalka. Dhegayso.
7 milyan, 13 milyan hee.
Jecelo, hadda aad wax kuna shisoomaa Netherland?
Aniga Netherland aa deganahay.
Niyo Jecelo, ma tahriibtay mise caada u tagtay?
Maya, aniga caadi aa u tagay, familkayga dhanaa inta joogaan, no.
Jecelo, reer Addis Ababa aad soo maha?
Aniga Ethiopia deganaan jira, haa.
Addis Ababa waxaa degnaan jirta soo maaha? Weliba xaafadan ii sheeg oo mataqaana Boole agteedo, adig iyo gabar wax isla duubi jirtay, Right?
Boole Bulbula. Bole Bulbula.
Boole Bulbula degnaan jirtay, adig iyo gabar wax isla duubi jirtay, right?
Riyaan iyo ilmaha yariiska Cabdullahi Yare family iyo Aniga aad hadda kahor xataa ima xasuusti maayane, banooniya meel kuwada dheelinay.
Absolutely. Waa garana, waa ku xasuustaa de, anade waa ku garanaya.
Yaa banooniya meel kuwada dheelin hal habeen, laba tiim oo isku soo horjeeda ahayn, wallahi mar hore aad laakiin.
Badanaa dee adiga waxaa raaci jirtay dee mataqaanaa, badanaa mataqaanaa reexa marka aad u raaci jirtay.
Kuwan kuwa oo meesha oo xawlada iska leh, because like kuwaas xarfaanay ahaan jireen, no.
Ha, Canada joogaan hadda.
Ma baxeen?
Ha.
Wallahi ma ogin, ka waran, ani weli meesha inay joogaana u haystaaba.
Ma mar anoo jooga baxeen 2024 bishii lixaad kasoo, waxaan kasoo tegay 2023 bishii lixaad mise toddobaad kasoo tegay.
Waxaa kaloo israaci jirna oo asxaab ahayn Beela Mafia.
Beelaha beela si fiican.
Beela xataa iyadana naftigeeda reer Ethiopia wallahi.
Ethiopia isku aragtay miya?
Ha.
Aniga iyo
Reer Addis Ababa anaga nahay de, soo maaha?
Masha Allah.
Caashi iikoor markay koobka saan ugu soo guuleysatay oo ay saan usoo qaaday oo tartanka saana mataqan markay soo noqotay, hor waxay iska dhiibtay Ethiopia. Ayadoo waxaa arkay maashaalaysa my name is Caasha Iko, I'm representative Ethiopia. Haye, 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 Caasha Ethiopia ka waran?
Sug, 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 sug. Horta Ethiopia dadka maxaa ka khaldan? Transit le ku ahaa. Habeen la saaxid isla marka Soomaaliya u soo baxay. Kasta meesha hotelkaa gabar oo Ethiopian isla tartamayna dhehdo Skylight-ka baasaboorka dadka tusto, warqad caddeyn keento, gabdhahan waxaa rabaa inaa meesha cunto soo siiyo, kadibna toorto usoo jardee wadankii imaan oo soo dhaweey rabaa. Kistaas yar, saacadahaas yaraa waxaa liga dhigaa ku dheh nolosheeda meesha ugu xumeed aaligeeda. Dadkan biniaadanka wax muubsanaan transit ku aaday. Aan Ethiopia ma aadin, maxaa iiga Nigeria adii dirsan, Soomaaliya uu soo socday.
Sax.
Nigeria iyo Soomaaliya intuu dhexdeena waa Ethiopia, waa seexana kadib waa aadaysaa.
Ma Ethiopia ma tagin, ana mana qasdin ee dhuunta iyo gelin hawshaas. Qasab macnaa kaftana u dhehdee Ethiopian degeenaane jabra.
500,000 hambalyo ma gaarin.
Jecelo jecelo soo oo joogo iyo jabro Soomaaliya intee la geynaa Ethiopian.
Waraa jeceelo 500 oo mataqaana ku tuur, wax ka dhiman 400 oo qof ka dhimanay. Jeceelo 500 oo u dabaaldaga caawe. Dhagayso.
Fiiriyeen. Ah, wallahi 500 aa iga dhimato inaan gala umalaynayo.
Ah, dhagayso, Caashi Iko, waxaa ku weydiinaa markaa tagtay halkas, markaa tagtay hadniyo wax ku weydiinaa xagga luuqadda ka waran, ma kugu adkeed?
War walaalow, xagga markaa tago horta wax weyn igu dhaca oo fiisihii ayay khaldanaa, ma fahante?
Sax waaye.
Boorkii lagu dhex qabtay alii dheh naagtan waa xiran tahay camal xerg waayo. Marka ani maswaalin adi tartiib maxaa la sheeg xerg waa marka lii dheh ninaa lii waca oo ninka meesha ka taliyo waxaa la gabartan la hadla haweenka waayo. Marka wuxuu dhahay waa kula hadli rabaa, soo galo oo dheh xafiiskiis markaa fadhiisto wuxuu dheh no yaa meeshan ku keenay camal de warqadee waa kan ujeedaa dhe fiirso. Ana marka sheekada caadi oo maleynaa, laakiin odayga wuxuu macnaha naagta ka sareysaa jirta, naagta waxay tiri xer. Odayga markuu baasaboorkay fiiriyo oo arkinaa meel aadin safarkay ii horeeyahay, wuxuu dhahay weligaa meel ma aadan miyaa? Maya. Wuxuu dhahay isku joog xafiiskii 9 saacadood dhex fadhiyey, tartanaa lii dirsa, ana meela ku dhex rafsanaya. Hadda anoo ni dhaha waa laabanaysaa diyaaradda u horeysa Ethiopia Airlines soo diri doonta ku laabane oo ku seexda oo isdhahay hotel korka kiraysa iska sii joog intaa laabahaysid. Dad ii imaadeen, dadkii amaqaan i bixiyeen, waxay ahayn ma fahansan ilaa hadda, anaa isku buuqsanaabo. Sidaa meesha ku gala. Marka waa Ethiopia, Nigeria qisada qisa xanuun badan qof oo tartan u dirsanaa xalaas dhib mare. Haddana markuu soo laabtay micnaha abaalkiisa laga dhigay la dhaho Ethiopiana aa wadanka doorato lagu aflagaadeeyay aan saasa ugu dhacday Soomaali. Marka jabra buu inta maalmahaas lagu wata.
Caashi Iko, waxaa ku weydiinaya waa sanad kale inaad tartanto ma laga yaabaa?
Waa ka dhaaratay, ani horey ugu dhaada xataa ma laga yaabo. Aa ish su'aala ku weydiinaa. Akam